Rabbil caalamiin, Ilaahay baa ugu horreyn mahad leh. Waxaan joognaa maanta xarunta weyn soo college adduunka xidhiidh ahaan. Marka horeyse waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan jaamacadihii ka qayb galay tartankan koobka jaamacadaha oo markii labaad iyo markii saddexaad toon ahayn horena loo qabtay. Insha Allah jaamacadahani waxay kaga duwanaayeen oy kaga xamaasad badnaayeen, waxa ahayd koob si fiican oo qurux badan looga soo shaqeeyey oo shirkado badan iyo dad badan ay qayb ka ahaayeen. Koobkan jaamacadaha oo runtii si qurux badan oo wanaagsan inoogu soo socday, maantana aynu joogno gabagabadii. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Soob Company oo iyadu qayb lixaadna ka qaadatay. Waxaanaan iloobay mar laba ciddii hindisahan iyo qorshahan iyo nidaamkan ugu horrayntii noola timi oo ahayd TV-ga Astaan, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno Maxamed Yaasiin oo halkan ah agaasimaha TV-ga Astaan, oo gartayna in shirkadda Soo ay hawshaasi qacanta iyaduna ay ku lahaato, qaybta ugu weyna iyadu qaadato, iyaguna ay lahaadaan baahintii. Aad iyo aad baan TV-ga Astaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa saddex jaamacadood ee isku soo hadhay tartanka, oo insha Allah intii hore waxaa lagu ciyaari jiray koob dooga oo koobkan garoomadan doogga ee gaagaaban, laakiin saddex jaamacadood waxay nasiib u heleen in ciyaaraha inta dambe ay ku ciyaaraan garoonka weyne Hargeysa Stadium. Ka xidhiidh ahaan annaga roolkayga waxa weeye waa fulin inaanu hawshii ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyara ciyaaraha, welibana qaybteeda gobolka oo isduwi gobolka iyo xafiiskiisa iyo shaqaalihiisa ay hawshan gacanta inta badan ku hayeen qabanqaabadeeda, anaguna aan fulintii lahayn ka xidhiidh ahaan, hadday tahay garsoorkii, hadday tahay guddiyadii, hadday tahay howlihii kale. Insha Allah si fiican qurux badan ayuu inoogu qabsoomay. Kole hadal badan ma yaallo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayaa saddex jaamacadood soo baxay iyo shirkadda Soo oo iyadoo aanaan iloobeyn, oo markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraad toon aan ahayn ee dhallinyarada dhiirigeliso, dhallinyarada garab istaagto, koobab inta ka badan ay qabato, koobab inta ka badan ay maalgeliso. Qofka waxaa la yidhahdaa kelmaddiisa ama intiisa u odhan waxa weeyaan maaha, waxa weeyaan arrin wanaagsan maaha. Shirkadda soo gasho waxay qayb ka tahay tartamada socda oo dhan ama tartamada horyaallada dalka ka socda, inay tahay taquraata ee baahinteeda adduunyadoo dhan laga daawanayo, ee inanka iska fadhiya maqaaxida intuu moobilkiisa la soo ciyaarta xaga kala soconayo. Waa shirkadda Soo ayaa sababtay ayaan leenahay. Waanu u mahadnaqaynaa insha Allah maamulkeeda oo dhan. Insha Allah waanan ku bogaadinaynaa. Abaalkana waxay idiin celin doonaan dhallinyarada iyo bahda isboortiga oo dhan insha Allah. Waxaan kusoo gebagabeynayaa uun inuu tartankani oon noqon tartankii labaad iyo kii saddexaade. Insha Allah aynu sii wadi doono tartanka labaad sidii uu sheegay lagu qaban doono si toosa sanadka dambe koobka Hargeysa Stadium uu ka noqon doono qaybaha karantarka u qorshaysan xidhi kubadda cagta, inuu ka noqon doono qayb loo geliyo bisha la qabanayo iyo xilliga la qabanayo, inuu halkaa ku dhammaan doono lagula qaban doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.